Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin ahaantiinba. Barnaamij kusoo dhawaada barnaamijka Dhowrsan Show. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya jilaaga caanka, abwaanka ee idinka hore dhici maayo, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Qalabjaan. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal Ubax. Waan dhowahay, waanaan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee iigu soo marti qaaday barnaamijkan. Waanan dhowahay.
Aad baad mahadsantay, sharaf weyn bay ii tahay inaad maanta barnaamijka igala qayb qaadatid. Aad baanaad mahadsan tahay. Koley su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa koley taariikhdaadii oo yara kooban inaad noo yaro guud martid, siaad jilayaashaada, siaad ugu qancisid taageerayaashaada.
Aad baad walaal mahadsan tahay. Koley waa runtahay, sidaa ay da-daydu u kooban tahay ay taariikhdayduna u kooban tahay. Cabdiraxmaan, koley sidaad sheegtay, weyne Maxamed Ismaaciil Qalabjaan. Waxaan ku dhashay adigu agagaarka xuduudda u dhaxaysa dhulka Soomaalida ee Jigjiga laga xukumo iyo dhulka Soomaaliyeed ee Hargeysa laga xukumo. Waxaanan kusoo qaatay waxbarashadaydii hoose qaybo ka mid a agagaarka deegaanka Soomaaliyeed ee Gaashaamo loo yaqaano. Waxaan markii dambe uga soo wareegay dhinaca iyo Oodweyne iyo nawaaxigiisa oo aan halkaa ku qaatay dugsigii hoose qaybo ka mid a, dugsigii dhexe idigu ilaa kii sare iyo ilaa jaamacadda digrigii koowaadna waxaan ku qaatay magaalada Burco. Iminka iyo haatanna dee Burcun baan ku nool, ku suganahay. Kolley jiritaanka iyo hal abuurnimada marka hore waxaan soo bilaabay anoo da'daydu aada u yar tahay, waqti aada u fog, kolley ma aan rumaysanaynba, 2005kii ka war.
Ayaad soo bilowday?
2005 markii ugu horreysay aan is arko inaan wax tirin karayo.
Waa berigaas wey.
Waa berigaa. Marka waxaan soo ag fadhiistay nin gabay tirinaya. Marka waqtigaa waxaa jirtay doorasho. Malcaamad baan ka imi, adagoo dee caqli weyn oo saa u badan maan lahayn. Gabayada ayaydii baa gebi jirtay, waan maqli jiray. Kadib ninku aduu musharaxii uu watay buu ammaanayay, waan dhegaystay, waan ag fadhiistay. Aniga qudhaydana markaan malcaamadda ka imi ayaan nin yaroo saaxiibaan haysa soo dagaalamay. Kadib oday adeerabaa dee carruur baan yar erbi uli la dhahay. Inta ninkii ku dayday ayaan si waxaad u gabaydaa odaygan kuwa adeerka oo yaro dhali. Deetana adugu ninkii gabaygiisii uu tirinayay qayb ka mid a, gabayo horoon maqlay qaybo ka mid a, qaaran anigu samaystay, wax adugu isku dardarahoo dee qof wax abuuri karaa abuuray ayaan sameeyey. Wixii markii dambe odaygii laftiisa uu odaygii adeerka intuu igu qoslay uu kala miidho igu yiri, "Maxaad adigu leedahay? Maxaad se ku dardarsatay?" Isaga laftiisa igu dhiirigeliyo, igu waxbaad samayn karaysa. Intaa wixii ka dambeeyey waqtigan adigu dambe iskuulkii ayaan gabayadii waxaa tirin jiray. Dee sidii baan ku noqday gabyaa. Jiritaanka laftiisa kulley hiba igu abuuran buu ahaa. Waxaan soo bilaabay waqtigan adigu weligay ilaa intii dugsiga hoose waan wadi jiray oo iskuulka oo kale waan kuma tiri jiray, laakiin adigu 2016kii oo jiritaanka caadiga iskuulka.
Jirida caadiga xilligaa kusoo Marka
Haa, saan ciyaalkii uga qoslin jiray aan iska unbaa
Inbaad jilaa isku beddeshay.
Macallin igu dhiirigeliyay berigii hore luqadda Soomaaliga noo dhigi jiray inaan riwaayad ka diyaariyo ama casharada kuwa sheekooyinka oo kale ah inaan matalo. Marka sidiiba lagu soo dhiirigeliyey. Adoo imika ilaa 5 sano ilaa 4 sano meelahan waan ku dhex jiraa mediaha. Wacaynkaa markaa kule taariikh.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Kale waxaan filayaa inay dad badan kaa bogan doonaan taariikhdaada. Waxaa jira heesaha qudhoodood bilaa muusig ku qaadid oo weliba aad ku cod macaan tahay ayaa jira. Kuwaa qudhooda, iyaga qudhooda waan jeclaan lahayn inaad
Warna kulley dee ama fanka ama suugaanta oo kale meelo badan baan ka galgalaa. Waxaa jirtay xataa waqtiyo aan aaladaha muusiga kala duwan aan garaacidooda baran jiray. Laakiinse waxaan kala soo haray uun inaan kolley fanaan noqdo marna ma jecli, laakiin heesaa waan iska jeclay inaan heesaa bilaa muusig ku qaado. Waxaan sidoo kale adigu bari waqti waxaa jirta aan heesaa badbedeli jiro, si adigu aan matalaadun ka dayi jiray aan bedeli jiray, laakiin iyagu waan iska daayay. Laakiin heesahaasna way jiraan oo inta badan heesa bilaa muusika asxaabtunbaa inta badan iga codsatay inaan u qaado. Marka aniguna kolley qaraamkii baan aada uga helaa.
Oo siday tahay.
Kolley markaa Haa.
Inagoo qudha inay helo qaraan bayna.
Kolley waxaan xasuustaa, waxaan qaadi karaa hees ka mid ah heesi Maxamed Mooge, heesan aad u jeclay. Fanaaniintan taageero Maxamed Mooge ka mid yahay, Maxamed Mooge, Xasan Aadan, Maxamed Saleebaan Tubeec, Magool oo kale, Sahra Axmed Tardahay, dadka noocaas oo kale ah. Markaa ka mid ah hees ka mid ah heesi Maxamed Mooge kale, haddaan waxaan midhiya laba ka xasuusta isku dayo. Mudantii haweenkay, marwaadii la sheegay, dadku wada ma jeerta, dumar lama miseeye, muxibada kalgacalka layahay magooshe, midhihiyo caleentiyo mankaa lagu tallaalay, ubax lagu mariime, qurux lagu maysta, muddo aan yarayn ban ugu soo maqnaayo, moogtahay habeenadan sida mayga roobko hadba maayalkeena imuuqaatayo, muxibada kalgacalka hadba soo milkacaya. Kole ku fogaan mayno, intaasay ka odhan.
Maasha Allah. Si fiican. Waxay dadka waaweyn had iyo jeeraa la yidhaahdaan afkaaga caano lagu qabay. Waxaa jira magaca Qalabjaan. Magaca Qalabjaan xilliguu kuu baxay isaga qudhiis?
Magaca Qalabjaan kolley magac aniga ii gaara maaha.
Sax.
Kolley waa magac Adigu waa magac family.
Yaa ma cidda kuu bixisa? Sax.
Marka waa magaca kala simanahay dee boqolaal qof oo familigayga ka mid ah. Laga yaabaa in dee mid kastabana loogu yeedho, nin kastoo dhalinyaro ah oo familiga in loogu yeedho, waayo magac iska caana weeye.
Sax.
Waana magacaa dee aan abtirsiim ahaan la awoogayo.
Sax.
Rag badanoo ku caanahoo way jiraan Qalabjaan loo yaqaano, laakiin anugu malaa waa intaan ka yara caansanahay.
Sax.
Magaca beriga hore waan ka xanaaqi jiray berigan yaraa. Marka ciyaalka igu odhan jiray ina Qalab Jaano igu odhan jiray, waan ka xanaaqi jiray. Kadib sidiibu iigu dhegay magacu.
Sax.
Iminkana dee malaa inta Cabdiraxmaan ii garanaysaa yarba.
Waa sidee tahay?
Markaa magacu caynkaa wey.
Haa, magaca awowgaa baad ka dhaxashay, meel kale oo saase kama keenin.
Magaca family.
Si fiican. Waxaa jirta jacbura aad leedahay oo kala duwan.
Sax.
Bal ayaga qudhooda waan jeclaysan lahaa inaad la wadaagtid taageerayaashaada iyo annaga qudhayada.
Haa, kolley jacburku waa uu noocyo badan yahay.
Sax.
Horta marka hore jacbur waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira suugaanta Soomaalida.
Sax.
Waa adigu waa suugaantu waxaa laba meelood baa laga eegaa, waxa weeyaan qaafiyadda iyo xarafraaca qaafiyadda iyo miisaanka. Markaa inta badan jacburka oo kaliya buraanburka oo wax qaafiyad ahaan saxan, laakiin wax saxan baan ley miisaan ahaan.
Sax.
Oo suugaantii kale lamid ah, laakiin qaafiyad ahaan u burbursan oo ama macno ahaan buu inta badan jacburku u burbursan yahay, oo wax macno badan samaynaya ama looga jeedo maad oo kale weyn. Marka laba meelood baan waan ka abbaaraa. Waxaan ka abbaaraa adugu luqad Ingiliishta, inta badan Carabiga umaan dee luqada ka aqaana kolley qalaad.
Sax.
Marka labadaa waan ku qooshaa, isagoo sidiisa kale oo Soomaali ana waan tiriya, oo markaa ama aan macno ahaan u burburiyo ama aan qaafiyad ahaan burburiyo.
Sax.
Markaa haddaan ku horeeyo kolley kuwa luqadaha qalaad.
Sax.
Waxaa jirtay waqti waqtiyada ka mid ah, kolley inta badan aniga jacayl iguma dhacee, waan matalaa runtii. Marka waxaan ka soo qaaday inaan ammaanayo kale. Markaa adugu iska qaab matalaadoo kalean u dhignay mar berigii ugu horreysay. Inan baa markaa aan luqad ku yartay ayaa ama luqadda af Soomaaliga caadi aqoon baan ayaan shukaansanay. Kadib waan u gabiyey gabaygii. Markaan tiriyaa waxay odhanaysaa, ayay iska odhanaysaa waa good message weeye, fiican yahay. Marka wixii macnihi waxay u arkaysaa iyadu un af Soomaaliga loo qoro.
Sax.
Kadib saasaan waxaan isku dayey inaan luuqadaha ay garanayso ku ammaano.
Sax.
Markaas waa markaa Carabigii kolley intaan ka xasuustun baan ka tirinaya. Carabigii oo kale: yaa qurratu cayni, anigu waan ku caashaqaye, banaadkaba adaan kaa cogtoo kaa calmanaya, ee kamasali cirkoo horay baad ila cayn tahay, falowlaad cintii joogi lahayd maan cataabayna, fahal calaya xaraj ilaa waan ku caashaqaye baan odhanaya.
Waxaa jira English oo kale: "You are fashion girl iyo fiicantii dumar. Firstly markaan ku arkay buu faafay caashaqu. Finally jacaylkaagu ani way igu sii fiday. Fatherkii ku dhalay baa ahaa geesi fool adaga. Follow me, waxaan ku haya caashaq faraweyn." Marka wax jacbiro noocaas oo kala duwan aan tirtiriyey.
aad samaysaa
Waxaa jiray dadka igu sii dhiirigeliyo igu waa fiican yahay, sii wad. Marka waxaa jiray mid aada u dheer oo kale isna oo aan odhanayay: "Burcatow, adaan kaa xusho, best baa tahay, boqoradii womankaa tiyo person qaaliyahay, population of the world ayaad baaqi dheer tahayee, beautyda adduunkaa tahin baahida u qabay, lagumood banaanii ku yiil beerta raaxada, weji bootaraad leedahiyo face pure, backbonti nolosha adaan baaqan kuu diray, honesty parent yaad leedahiyo better family, good behavior adiga kugu barbaarsheena, waxaa tahay barbaarta ugu mudan, girl iyo boy Somali people adaa ugu bidhaan rooni, haddaad baar ahaan leed wadni uma bugleeye, prime ministertii caashaqay kuu basbaanahay, bodygaaga softiga ah baan weli bidhaansha, bodygaaga softiga ah baan weli bidhaanshaaye, poisonku jacayl ugu noqdiyo noocii boodhariyo programka Our Life, haddaad ila bilaabayso caashiq ila beerisiyo baawarkii nolosha, tomorrow in baadhiyo dhiganka afka loo bogo, hambalyada waxaa inoogu badan all brothers, boqolaal friendiga ah baa baaq inoo diri, boqolaal friendiga ah baa baaq inoo diriye, be careful bilan cishqigu yaanu baylihine, passwordka mayadaba ilaa hawshii buriniye. Kule wax noocaas, jacbir noocaas.
Waanu garan annaga kuleeda hambalyadii dirnay
Jacbirada markaa dacallada meelahaas kalama ka taataabta.
Si fiican. Dadku waxay isweydiinaya, Cabdiraxmaan Qalabjaan, shaqada jilaannimada marka laga tago, shaqo aan ahayn maad haysaa taa ka madax bannaan, ama abwaanin jilanimada aan ahayn mid ka madax bannaan maad haysaa aan taa ahayn?
Wallaahi ilaahay beenta waa ka xaaraan. Horta way jirtay waqtiyo aan soo shaqeeyey. Horta hadda iminka horta dantuba inaan shaqeeyo way odhanaysaayo. Dee iminka mar haddaan digrigii koowaad dhammaystay, dee laga Ha laga fiicanba nin iska hurdadayo, ma garanaysaa, waayo waqti baa kugu soo baxay, ma garanaysaa, dee qof waxaa tahay dee maal iyo dee waqti iyo wax walba soo galeen, soo ma?
Doctor tahay.
Marka dee inaan cilmigii aan bartay ummadda ugu adeego waan jecelay, alxamdulilah, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaan kolley dhowaan hawl galo, ama xarumo caafimaad ha noqoto ama si kale u madax bannaan ha noqotee.
Sax, ama wax kale ha noqoto.
Kolley waqtiyo aan soo shaqeeyana way jirto, hadday macalinimo noqoto iyo hadday noqoto goobahan meheradahan caadiga oo kale aan kasoo shaqeeyo. Marka laakiin hadda waqti xaadirkan wax shaqaa gacanta kuma hayo.
Sax, iminka waxba ma haysid. Si fiican. Waxaa jira gabay aad weliba kaga qayb qaadatay tartan ood ku soo baxday. Gabaygaasi qudhiisa haddaad wax nooga yara noo iftiimisa.
Kolley dhowr tartan oo kala duwan baan galay oo weliba rag badan oon isku aragnay Oon intaba guulaystayaasha ka mid ahaa.
Si fiican. Maasha Allah.
Markaa kii u dambeeyey kolley 2019-kii dhammaadkiisii buu ahaa. Waxaa tartan lagaga hadlayay nabadda, waxaa soo qabanqaabisay hay-addan loo yaqaano Soydaafo. Markaa adigu gobolka laga soo ururiyey hal abuur badan. Waqtigii waxaanay ahayd ay socotay colaadii Ceelafweyn ay gebagabada taagnayd weliba ee lasoo gebagabeynayey. Markaa waxaa naloo cayimay, waxaa lagu yiri waxa soo tirisaa gabay. Gabaygaas waynu laba wax ku qotomaa: colaadda waynu ka warramaya, sidoo kale waynu wada noolaanshaha bulshada iyo waxay isu ahaanshaha ina bulshadu inaanay kala maarmi karayn uu iyadana ka waayo warramaya. Marka adugu waxaan filayaa ilaa 45 miyaanu ahayn, 43, meel adugu dhowr iyo afartan nin baan isugu nimi, rag iyo dumar ba isugu jiro hal abuurka gobolka ah. Tartankii waa naloo furay. Waxaa garsoore noo ahaa Cismaan Cabdinuur, abwaan weyn oo la yidhaahdo Yusuf Shaacir, iyo iyadana gabadh kale abwaanado Basre la yidhaahdo reer Burco. Tartankii sidii baanu ku gallay. Kolley saddex nin baan kusoo baxnay. Gabayga adigu waxaan kaga waayay warramayay kolley, inkastoo anugu had iyo jeer waxaan jecelay dee af Soomaali maadaama ku hadlayo inuu wixii aan gudbinaya inuu matalo dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ama Soomaalida oo dhan.
Si fiican.
Marka inkastoo gabayga iska yara laangaabnima ka muuqato, dee mee mawduucina loo cayimay baa inaan Somaliland ku wareegno moogta Oo deegaamadan sheegayo kale aanay xaggaa xaggaa iyo xaggaa toona Somaliland u dhaafsisnayn.
Si fiican.
Kolley intaanaan ka cudur daaranayo. Marka gabaygu kolley wuu dheer yahay, laakiin waxaan isku dayay inaan soo koobo.
Labadaa qodob aan kuu sheegay baan ka hadlayaa. Odhanaya Cabdi waraar gabay baryahan way iska gees maray, goorahan ma tirin maansadii igu gadaanayda, gacmahayga waan kala baxo, waan ka gaabsaday, golayaashii kama aanan tirin. Gu iyo dayrtiiyo gardarre iyo ceebkaygu male aana godobeeda, gafka iyo xumaha waa necbahay eed inaan galo. Geeraar markuu mudan yahan gibilka tuuraaye, hadba laabtu waxay gocato baan dhab u gorfeeyaa, iminkana dantaa ila gashay kuma soo gooheena gaawaha u cula maanta waan soo gudbanaya. Afartaa araarga hadiye maase guludeeda. Gugoo hore geeriyo fiimaya gariirkii gugoo hore geeriyo fiimaya gariirkii dhagulaamiyaha laacbiyo ligile galaha roobaadda gudbantii Hadraawo kaliya Cali kuhaankii dhaga mutaya iyo weliyo murtida gaariyo kale xigmadii gahaymarin jiray guniya baaree. Ujeeddada haddii aanu gudboon gobada kuu taabto, gaal iyo Islaam nabadda waa loo gudboon yahay. Adduunyada gabood bay u tahay gebi ahaanteed, gobonnimada qayb bay ka tahay gaanka oyda ilamaa galbeed iyo tan iyo Gebilay baasheeda, godinada Hargeysiya Berbera, Saylac gudaheeda, goobta Sool Sanaag iyo ilaa cirifka Gaaroodi, Gambadhiyo Taleex iyo ilaa Awdal garabkeeda, hawdka geel daaqiya ilaa beri guntii oo dhan. Haddii aan gayigu nabad ahayn libin ma gaadhine, haddii aan gayigu nabad ahayn libin ma gaadhneen. Murtidii guyaal hore layidhi way gundheer tahay, midaan oday ka soo gaadhay baan soo gudbinay, gadaalaan wada firina kuna dolaahday. Waxaa jirtay halxidhaale odhan jiray: waxaad sheegtaa hal rag gogoshii geel xiradii gasiin cunidii, oo markaa furitaankeedu nabadda noqonaya. Midaan oday ka soo gaadhay baan soo gudbinayaa, gadaalaan wada fiirina gunid olaahdayda. Raggu gogasha kuma lado cabdow gali colaadeeda, gasiin kaama dego maalintu gaasku weerara ee Geelle xerada kuma sii hakada maalin layskalo. Garanuugta iyo cawsha iyo goodir wada naaxay, gorayada iyo deerooyinka iyo garayga dhaadheer, gaatamo dhurwaa iyo shabeel, goosha iyo aarka, golidii harimacadka iyo gaaniga iyo yeyda, geesleyda gorodmadooda iyo gaana iyo aara, gorof xoorle, gaydho dhashiyo goray karuurkeeda, ramad wada gunuunacaya iyo madigalxoodkeeda, gammaan quruxsan, gaadiid la mulay, gob iyo caadeeda. Adoo ganacsi iyo maal adduun gunyo badan haysta, markay nabaddu geedida ayaad gacan madhnaata. Haddii gaaf aroos loo kaco, guri la waabeero oon gurada loo sii adkayn, xeerna lagu giijin, gudub xoog haddii aan la gelin lana gufayn raarta, oonay gaari miigani dhadhamin gala dabaylu, gudguduhu kolkuu soo curtay maygu soo gaaray, kufaacada horaa kala ridiya gaydha oo qura. Nabadduna haddaan guuto iyo gaadha lagu meelin, garcad iyo duqaydii haddaan guurtidu adkayn, oon garab la siin ciidamada jiifka uga geeyo, iyaduna inay gaabis noqon sow la garan maayo, iyaduna inay gaabis noqon sow la garan maayo. Duulaan kala go'ayn baynu niyo geesh walaala, gacal iyo sokeeyaynu nahay goobna wadayaal, gacal iyo sokeeyaynu nahay goobna wadayaala. Geed meel ka baxay baynu ogoonyaha u fiday, walow baarku kala guurayay naba geesaade, gunta hoose waa kii ka mida gebi ahaantii. Soomaaliya si kastay u kala abtirsato ama meel kastay adduunka tagto ama magac kastay sheegato ama xuduud kastay sheegato, waa wax Ilaahay isu abuuray oo dee meel Ilaahay ka soo wada saaray. Markaa wax saa ku kala tegeen oo geedkaas un hareera u fiday, geed meel ka baxay baynu goonyaha u fiday, walow baarku kala guuray oo inaba gees aaday, gunta hoose waa kii ka mida gebi ahaantii. Soomaaliya gadaasaa tahay waanad garan, qabiil lagu gafaartaa horu goof inoo dhig, gobol ay iskuma dhiqi karo waa guracantiina, nimanbaa gurbaanada u tumaa guluf colaadeeda, misna godob wixii ay dhashay midho ka goosta. Gocorkaa siyaasiga ee daba guclaynaysa wuxuu soo guddoonsaday inuu ina gumeeya gayi kaloo carruurtiisu habay guuldarraysto, misna ganac jabkiinuu rabaa gooriya ayaana gaar ha loogu fiirsado jabku inala gaadaya. Guri ba'ay colaad baa leh iyo geeri joogta ah. Galka Ceelafweyn waxa ka dhacay waa garaad xumo, waa waqtigii ay socotay colaadu. Galiiliyooda iyo habar lamaan way iskumaadeen. Galka Ceelafweyn waxa ka dhacay waa garaad xume ee galiiliyooda iyo habar lamaan way iskumaadeena, sokeeyahaas wada gowracee gamaska loo dhiibay, meydka goof kastaba yaallee haadu guranayso, gamboolada ooyeysa iyo inanta guur beeshay, goobaha aqoontee la xidhay, ubadka gaajaysan gurmad bay wada baahan yihiin loo galgaalbaxee. Haddaynaan gargaar adag u fidin oosha gubanaysa, haddaan loo garniqin oon kitaab guula lagu dhaarin, oo aynaan gacmaa qaban wile guurtay nabadda. Jabhadaha gurmiya ciidamada goostayna ran waa waqtigii xaggan barigana uu janaraalkii Caare la odhan jiray joogay, xaggan kalena iyaduna Boorama jabhad baa ka jirtay. Jabhadaha gurmiya ciidamada goostayna ran waxay gocanayaan baa jiray kana gadoodeen buuraha raggaa galay, haddaan loo guddiya saarin gadii hore inay tegi haddaba galabta aan dhowrnayo. Haddii macnihi wixii waqtigaa taagnaa wax laga qaban waaya, dee macnihi waxaa la haddii wax laga qaban waayo waxaa socda dee gadii hore wixii ID soo maray, wixii habar habar iyo balaayadii in lagu noqonayo loo diyaar garoobo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, marka hawshii waa la xaliyey, nabad baana wax walba ku dhammaadeen. Ilaahay idankii Soomaali oo dhanna meel kastay joogto in Ilaahay nabad ku dabaalo, in Ilaahay Soomaalida boggeeda burcad isu mariyo, Ilaahay quluubtooda isu keeno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Kule intaasu gabaygiyeed.
Si fiican, si fiican. Heesaha qudhooda kama madhnido iyo qudhooda waad samaysaa.
Sidii heestii Kamsuun arooskeena, heestii walaalnimo, heesaha qudhooda maad dad baad u samaysay mise qisooyin dhaba way ku fadhiyaan aad aragtaad ka samaysay?
Kolley way jiraan qaar qisooyin ka hadlaya. Qaar aan siday isaga sameeyna way jiraan. Kolley labada aad ka dhawaajisay haddaan mid walba gaar u taabto, Coming Soon arooskeena, waan anigoo Ethiopia jooga, Addis Ababa, ayaan waxaan arkay aroos adu gaari ay ku qorantay wax far Ethiopian. Nin la socday baan ku uri, adaa yaqaan luqadaas, waxaa ku qoran laba sawirna ku dhajisan yahay. Wuxuu waa aroos coming soon.
Sax, aroos coming soon oo dhicin baaba lagu soo dhejiyay gawaan.
Kadib cafeteriaan fadhiisanay. Waxaan WhatsApp iyo waxaan iska isticmaalaya. Waxaan dadkana nin yaroo i abtiya, Maxamed baa la yidhaahdaa, Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed soo abtiga magaciisa nin Inaan markaa i abtiyo oo la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Cige Atam ku magac dheer ayaa message ii soo diro.
Dhacda.
Tan wuxuu abti, waxaan doonaya inaan guursado dhowaan. Halkii baan ka sameeyey baan coming soon baan isla doontay.
Iyo heestii kuu soo diray.
isagoo Iyo isagoo igu arooskayga coming soon. Isagu ma hees ahaan ba igama codsan.
Sax, wuxuu kugu dhahay arooskayga abti dhawaano keliya.
Dabeetana intaan erey ahaan ku soo qoray ayaan ayuuman dari lahay isaga diray. Dabeetana wuxuu yiri, abti way wacantahay. Waxaan ku ma tumaabaha tana inaan kan markaa qaaday Maxamed oo Hargeysa joogaan la soo hadlay. Heestaan noo soo saaray baan ku yiri. Heestii siduu ugu soo saaray. Sidaasa markaa taas qiso kaloo saasa may lahayn, laakiin tan kale ayaa waxaan adigu sameeyey tan kale qisay lahayd. Habeen habeenada ka mid baa nin baa ii yimi, nin aada u da'weyn, markaa aduu ilaa 40 jir meelaha noqonaya. Ninkaas waxaa ka muuqatay murugo badan. Markaa wuxuu ninkii iiga sheekay qiso. Wuxuu igu inaan maabtinahay, da ahaana iga yar, ayaan muddo badan is jeclay. Inaan tus ii sheegay jaamacad bay ka qalin jebisay. Isna waa nin bakhaar buu iska haystaayo, waxa laga yaabaa Soomaali un qoro. Wuxuu intii hore dee jacaylba meeshii yaalay, laba qofoo dee walaaltinimo ka dhaxayso, ilmaabti rumaana waanu ahayn. Inantii wuxuu yihi markaa iminka jacaylka meeshuu ka baxo, waxay ku ima qalantid macnii, anna aqoon yahaan baanay, adna dee ninka iska noocaas waatay. Markaa dee sidaa igu daaway igu tii, waan aqbalay buu. Laakiin wuxuu yihi inantii laba wax markaan codkeeda maqlana waa nafisaa buu, markaan muuqeeda arkana waa nafisaa, inta kalena wuxuunba iga xun. Wuxuu yihi way iga fogaato, Hargeysa qabto, labadiina way iga goostay. Markaa wuxuu yihi bal iminka jacayl dhimayi, waxaan doonaya hees lagu walaaltinimada laga hadlayo, aan ilaa wixii hore iska ilooba, bal walaaltinimadeena.
Sax, oon xeeri.
Ha xeeri. Markaa sidaasay heestu ku timi. Qisadeedu caynkaasay sidaan heesta kusoo saarnay. Ee kolley Qisaasay anuu wehelkaa dhigtaa, dhibkayga ku wiirsataa, anuu ku wanaajiyaad, adigu adhigu tidhaa, adigu adhigu tidhaa, anuu xubbi ku wadaad, wejiga iga leexisaa, foonkaaga markaan wacaa, waxkalay ku mashquulisaa.
Bal wax naga maqshay.
Hadduu wacadkeeni buray, xidhiidh waariyo jacayl midaan la wadaago iyo nasiibkay ma waayaye, wax kale adigooni tarin, xaqii wada dhalashadiyo walaalnimadeenna dhowr. Ilainaabsidii bay ahayd markaa dee sida walaalnimadaas baa lagu dabaabay.
Halkaas lagu soo dabaalay.
Sidaasay ahayd heesta qisadeedu.
Sax, ininkaa qudhisoon u ducayneen insha Allah.
Haa, meel ay ku dambeeyeen inkastoo aan garanay inay saleen, inay walaaltinimadii aqbashay in
Insha Allah waxaan leenahay haddii calaf isku leeyihiin.
Haa, insha Allah.
Dee Ilaahay isku keeno.
Haddii kalena Ilaahay walaaltinimadooda.
Ilaahay kala masaxo qulubahooda, wax khayr qabana ha siiyo.
Aamiin.
Barnaamijku wuxuu ku seeqay guntii iyo gebagabadii. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiin leh. Maxaad nagaga tegi leed, noocay tahayba, hadday gabay tahay, hadday jacbaradaadii tahay, maxaad noo haysaa kale?
Kolley hadan maanta la gabay xigmad, horta anigu waxaan jecelahay gabayada caadiga, waayo anigu wax qofna qof waxbuu isu aaminsan yahay moogta. Wax kasta oo laygu yeedho, title kasta oo laygu yeedho, anigu waxaan aaminsan inaan hal abuurahay, gabayadana aan ku xoog badanahay. Jiritaanka iyo waxaan waa iska wax aan inta badan dee waktiga iyo un degdeg iyo aan ku degdegay un baan u wadayee, mataa in badan inaan ka dhex muuqdo maan jeclay markii hore. Laakiin waxaan sarkay anoo meelaan ka noqdaan joogin.
Markaa gabayada kule kuwa xikmadda lama mar walba jecelahay tiriyaana, dhacdo kasta oo bulshada ka dhacdana inta badan waxbaan ka tiriyaa, laakiinse dad kule jacburkay jecel yihiin. Anuu dadkii wax ku qaatay garan maayo.
Dadku jacburka xaggooda lahay.
Murtidii waa laga yara gaabiyo, maada la jecel yahay. Marka waxaa jira jacburo aan sidaan kuu sheegay anigu jacaylkiisuma wanaagsani, laakiin waxaa jira jacbur aan sheeganayay qaraxyo iska dhigaynin aada u jacaylo badan. Marka dhowr jacburo kala duwana saasaan tiriyay, mid walba kule waqtigoona yar baan ka soo qaadanaya.
Si fiican.
Waxaa jiray waxaan iska sheegtay inaan haweenka magaaladan ku noolba anigu aan la haasaabo moogta. Markaa waxaan mar waxaan idhi midaan shiriyo, midaan yara shafiyo, midaan la sheekaysta, haweenkaba shuraakaan nahay aniga shiikha tii shidanba waxaan jecelahay inaan la shawraayo shukaansiga anaa layga haray waanan soo shubaye shalmadraac inaan ahay xamday cidima kuu sheegtay. Gabay noocaasaa jiray saasoo kale ah. Raggu shalmadraac waa ka xanaaqan, anigu aanan ahayn baan isku shaambaliyey moogta. Waxaa jiray isna mid kale odhanayay in jacayla badan baan hor dhowr jaakira jimcihii kastana xiinka waan kala jiheeya jiridaan ka fiishtaamaya joogta meelahan yarta jaarku waxay doonaysaa inaan la jooga inantii Jamiilana baryahan juuqumaan odhan jaariyadihii lama kaftamin tan iyo jeerkii jamaad waan ballamin laha hadduu Jaamac soo furo lama jaasin maalmaha khatriya jiilkii baadhiga jeexayga midig aaminiya jaaqsantaan doortay iyagana julaygii horaan jaray warkoodii tii jananku dhalay aabaheed igu jiciireeye sidii jeelka lay dhigay, tii janalku dhalay aabaheed igu jiciireeye sidii jeelka lay dhigay ka hadhay jamashadeedii. Isna gabay noocaas buu ahaa saa odhanaya jacburaha. Kolley aan uga jeedo un maadiyo un dee garanaysa aan laakiin wax xaqiiqa ahayn. Markaa kolley intaasaan ka taaban karaya.
Rag noocaas Si fiican. Su-aasha ugu dambaysa waxay noqonaysaa kolley haddii Alla ka dhigo, waxay noqonaysaa uun yaa kusoo gacan qabtay marka aad soo gashay ama jilidda ama waanimada, cid kaa garab siisaad leedahay ciddaasaan u mahad celinaya maanta, ma jirta?
Wallaahi kolley dee gacan qabasho adugu kale dhiirigelin badan baa laysoo siiyey. Gaar ahaan weliba macallimiintii iskuulka oo kale. Waxaa jira isna macallin xilliga dugsiga sare isna aad is dhiirigeliyey, Maxamuud Cali Cismaan ayaa la yidhaha, macallin Dayax, macallin aada u caano weeye oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare inta badan wax ka dhiga, isna aad baan salaamaya.
Si fiican.
Iyo shakhsiyaad kalo badan oo imika magacooda ilaawiyo. Marka dhiirigelintaa badan ayaan helay kolley dadkaa badan ayaa, laakiin xagga jiritaanka cid igu soo gacan qabatay ma jirin, anubaa iskala dhex galay wax igu abuuran bay anna waan waday un, laakiin ciddii mar walba iga duubi jirtay ayaan mar walba mahadcelinayaa.
Si fiican.
Asxaabtayda ama nimadii saxafiyiinta.
Gacankaa siin jira.
Laakiin gacanta iguma gooya baan leeyahay. Sidoo kale aaladaha muusiga oo kale qaar kamida waan bartay, laakiin Ilaahay dartii baan uga tanaasulay.
Si fiican.
Marka kulley fanka anu meelahaasuna kaga jira.
Noocaas kaga jirta.
Ah.
Si fiican. Fursadda ugu dambeysa aan ku siinay waxay noqon doontaa yaad halkan ka salaamay faamigaaga, ciddii doontaba ha noqoto.
Kolley hadday salaam noqoto, dee haddaan dadka kolley salaam maanta midhiya laba u sheeg ka gayoon maayo.
Si fiican.
Kolley nin dee shacbiyad badanna waana wax dhaqdo dadka ugu wacan moogto. Anigu waxaan dhaqday waa dad un, waxaan isnaqaanaa waa dad.
Si fiican.
Marka dhammaan horta ummadda islaamka waa salaamaya, gaar ahaan waxaan sii salaamaya inta afkayga fahmaysa Soomaalida, aad baan u salaamaya meelay joogaan anoo kala saarahayn. Faamigayga reer Qalabjaan aad baan u salaamaya. Sidoo kale intii waxbarashana midaysay ayaan si gaara u salaamaya, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed ilaa malcaamad. Waxaan sidoo kale iyagana salaamayaa cid kasta oo taageeray ah ama xiisaysa barnaamijyadeyda waan salaamaya. Adiga laftaada Ubax waan ku salaamaya.
Waad mahadsantahay nolosha.
Kamaramaanadeena iyo bahda Barbaarna waan salaamaya, oo rag aan mar walba ku kalsoonahay, hadday tahay sawir ahaan iyo hadday video ahaan tahay, ahna productionada gobolka hormuudka kaa Togdheer. Markaa kolley salaantayda inahaasi ku kooban tahay.
Si fiican. Waa nagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.